Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saa ujeediin tiimka waa ujeediin aan malaynaa. Maanta macalinkaa nala jooga Mowlaana, qof walaala ugu soo talgalay, Maxamed Khaliif Maye, ku magac dheer Gaduudow. Insha Allahu tacaala walaalkeena Aways uu nalaga soo xiriiray oo jiran xaaskiisa, Allah u caafiyo insha Allah. Gabar yar xanuunsana ugu soo talgalnay bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, kama maqno oomihii insha Allahu tacaala. Macalinkan waa kana Mowlaana, aan kusoo dhaweyneynaa maanta insha Allahu tacaala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaanka maxaa uu alxaasil leo salamu ina kwa pa ismu wa muntu to ahlul khairi tomero jabu izi saida wantu masakini ine nani magaisa?
Maxamed.
Mohamed Khalif Munye.
Khaliif. Ku magac dheer.
Ku magac dheer Guduudo. Waa ku mahadsan tahay maadaama maanta yeere sida keena beri insha Allah wax ka badana kan waa kaa sugayna insha Allah biidni illaahi kariim.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaajigana waa kan insha Allah, kama maqno, waa la dhan yahay, waa kana kaamirman.
Xaaji Uudi asagana waxuu ku darsanayaa khayraadka, dadka khayraadka jecel, sida hadda naloo sheegay Maxamed Munye Khaliif oo khayraadkan gabadhan la sheegayo xanuunsan, oo xanuunsan soo ma aa loo keenay. Marka khayrkan khayrka badan insha Allah adigana Ilaahay waa kugu bedelaya, xasanaad ayuu kugu bedelaya meesha aad ka bixisa.
Xaajadaada ka jiran asagana.
Adigana xaajadaada insha Allah Ilaah caafiyo. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay caafimaad siiyo insha Allahu tacaala.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Khalif Munye, masha Allah, insha Allah wa taala siye chiko karka mahala khairi chwaletelele muke huyu masakini maanaye maanawe ije maskini insha Allah wa taala rashini letelela kulle wantu ningi wakodero insha Allah wa taala nasi china kuona kama toyitu insha Allah wa taala na isa tampa mzee vitu babao na kudhibita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na kuona watu masakini napoa rashini hii napoa ni wa nakusoa mahala khair nakusoa tambua wana khadiri muke khadiri wonta khadiri walisa watela barka hii walitelela.
Insha Allahu tacaala. Gaduudow, si fiican waana arki doontaa, live-kan waa ku jirtaa, waa nala socotaa mar walba. Haddana gurigaan booqan doona anagoon ogeyn aan u imaanay, cidan ogeyn, qafle ahaan aan ugu imaanay insha Allah. Dumaasha Allah noo caafiyo, Allahu yashfiigaan kuleyna insha Allah. Waad arki doontiin, haddana waa ku wareejin doonaa. Weli waxaan ku suganaa waa Samafale Abuukar Baaxamiish, magaalada Baraawe insha Allah. Dhan yar waa quus dan yar aasaad arkaysaan insha Allahu tacaala, igoon filinaynin markaan aragnay barnaamijkooda noola sheegay insha Allah. Maanta ay tahay alyowmul
يوم معنا أحد.
Alyowm alaxad. Shalay sabdina waa ogeedeen, joodariyaalkii aad nala socoteen. Waatana Ilaahay caafimaad ha siiyo wadaadkaana dhala insha Allahu tacaala. Ilaahay duraal uu ka noqdo oo macalinkiina waa nala socdaa maanta, waa ka Mawlaana, ma ka maqno. Ajakis waa kana, xaajigana waa kan Baba Udi. Marka insha Allah waa hadlaa dhib male.
Ma asiga.
An waxaan ka shaqeeyaa meeshaas alyom yaraan ka helaa meelahaas. Gabadhaana waxay u baahan tahay daawo ay u baahan tahay, waa ujeedaa cid oo meeshaan waxna siinaysa male, waa iska joognaa. Qof kasta dii wax weydiis waxuu ku leeyahay teeda ay haysato. Annagana maasha Allah maanta walaalaheynana soo booqdeen, maasha Allah, Ilaah khayr ha siiyey.
Ka waran farxaddan, ka waran, ma filinaysay? Weli wax ku soo gaari ma jiraa wax saan camal ah?
Wax ii soo gaari male, farxadda ma filinaynin. Walaalaha muslimiinta ay ii keeneen, maasha Allah, ninka keena Ilaah khayr ha siiyo.
Insha Allah gabaraa naagtiisa ka xanuunsan, walaalkeena Gaduudo asagana insha Allah.
Ilaah aafiya, Ilaah caafiy, Ilaah Gabadha waxaa waaye gabadhan ilmo edda dhan iyadaa oweyn orudkeyga waaye, waxay jirtaa 14 sano.
Gabadha meeqa jir waa hadda, meeqa jir waa? Maasha Allah.
Jiraasaan ka dhigtay, maasha Allah.
Isbitaal ma ku fiirisay?
Isbitaal wax waa danyarahay, aan isbitaal wax ku geeyay ma haysto.
Maxaad ka codsanay muxsiniinta khayrka
Waxaan ka codsanaa muxsiniinta, waxaan ka codsanay inaa gabadheeda ii daaweeyaan, isbitaal aan la geeyo, la fiiriyo, maasha Allah, khayr Ilaah siiyo kana.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan walaalaha khayrka jecel oo samaha jecel mar walba Gaduudow, Ilaahay ajri xasanaad alla soo koobi karin Allah kaasi walaalkay macaan. Waad u jeediin Soomaali weyn, qof walbaa soo garab istaagi karo. Waa gabadh 14 jir. Maanta waa jeclaan leed gabadhaadoo dhashay oo weyn ee maanta inay wax kuu qabato. Alxamdulilah, Ilaahaa qadiray, waa imtixaan rabbaani, Ilahay wax walba uu awoodaa, laakiin ibni aadan aan nahay, waa nalagu imtixaamaa. Maanta waxaan soo geersiinay bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, timir kama maqna, baasto kama maqna, oomihii dharka lagu dhaqi lahaa insha Allahu tacaala. Baabuudiina waa kana, macalinkan waa nala socdaa maanta, Mawlaana aja.
Maasha Allah.
Waxaan kale aan ku darsan lahay dadka caalamka meel kasta joogaan Waa ujeedaan wadaadkan macnaa unugtan yar ka xanuunsan xaaladeeda uu codsaday inaa macnaa la daawo macnaa loo sameeyo. Shaashadiisa nambarkiisana caalamka inaan tusno oo moobilka ku
Adigoo raalli ah, nambarkaaga sheeg bal insha Allah.
Furaha labo waaye.
Furaha laba, haye.
61.
Haye.
32.
Haye.
43.
Hal mar ku celi adigoo raalli ah.
61, furaha labo waaye, 61 32 43.
Insha Allahu tacaala nambarkana shaashadan kusoo xusi doonaa, qof walbe qofkii caawin karo.
Markelna waxaa codsanaa ana naftirkeyga, macnaha dhinacaana liiga haya, waa hanuunsanay, qof wax ii qabtani male, waa hanuunsanay ana naftirkeyga, Hamar inaan lii geeyaan rabaa, aniga waa hanuunsanahay.
Insha Allahu tacaala walaalkeen wuxuu codsanaya waa ujeediin, nambarkiisna meeshaan kusoo xusi doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Guduudow, Ilaahay kheyr ha ku sii, adigana naagtaada Allah kuu caafiyo. Waxaad ugu soo talgashay insha Allah walaalkayga Aways Buraale, kheyr Allah sii, dadaal badan had haysaa oo jooga magaalada wadanka Ingiriiska, oo maanta Ilaahay ka sokow waxaan dhinaciisa inoo soo martay, waa ka walaalkeen waa soo gaarsiinay. Guduudow, waxaa ugu soo talgashay waa ka Allah kuu aqbalo. Timirtii wixii dhan waa ujeediin. Baaba Udiina waa kan insha Allah, waa nin dadaal badan oo waqtigooda na siiya.
Baaba Uudi macnaha dadaalkiisa waxa waaye sidaan oo kale uu jecel yahay in dee dadka naafada in loo kaalmeeyo iyo dadka macnaha danyarta ah. Haddana waxaan caalamka ka codsanaynaa si deg deg minka, maadaama uu sheegtay xanuun, gabadhiisana kasii daran oo naafo ah, labadooda macnaa si loosku qaadi lahay, ninkii macnaa shaashada ku arko si u caawin lahay oo isbitaalka deg deg loo gey lahay ayaan ka codsanaynaa. Intaas ayaan ka baxaya. Haddana saaxiibkay Ajakis garabkay taagan ayaan wareejinaya.
Masha Allah, insha Allah wa taala dadali imbe shishila, alhamdulillah wa taala dadali sura isa tena na kulombani uje selo mradi wae nao mujitu mbe kumsahila mujitu kumfanzaniyaye mukewe insha Allah wa taala uje na mradi tomelo chuntu ichi mujitu msahila mradi na awaje wanakuletu na mujitu sahila mradi yao insha Allah wa taala. Si kula chintu na kuona kama toino antahaji kambilo insha Allah wa taala ina dadalatoa ina sulwadisia kazi shikoa degdegi kwa kiwoa watu masakini au kar mujitu masha Allah mujitu pa afya na kudadalata nani satena nasi chiko garabe nani dadalatani insha Allah wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allah asagana labadiis kalaam ha ku darsado. Adaan nagu soo noqdo waa walaalkiina samafale Abuukar Baaxamiish. Wadaadkan ha la soo caawiyo walaalayaal, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Gabadhan yar waa ujeedin, waa 14 jir. Wallaahi markiina la sheegay oo barnaamijkaan helnay waa soo kormeernay, maantana waxaasaan soo gaarsin. Maanta wax ma tarto, maanta qofkaan cunugaa yar 14 jir maanta wax walba inuu ku qabtaa jecesha. Alxamdulilah, qofkii daaweyn kusoo caawin karo nambarkan waad arkaysiin insha Allah. Gaduudow, kheyr Allah ku siiyo walaalkay macaan, waa kan waa soo gaarsiinay maama qofkan walaalkayna ah oona ka xanuunsan, cunugta asagana xanuunsan. Faataxdana ha u marno. Gaduudow, naagta Allah inuu caafiyo, gabadhan yarna Allah caafiyo insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم إني أسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا، وأسألك العافية من كل بلية، وأسألك الدوام العافية، وأسألك تمام على العافية، وأسألك الشكر على العافية، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
إن شاء الله تعالى walaalayaal kala soo xiriira nambarkiisa. Walaalkeen wuxuu joogaa magaalada Baraawe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.